Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Maanta maxay ahayd, waxaa si guula oo nabadgelyaha noogu soo gabagaboobay, maanaa ku soo gabagaboobay garoonka kubadda cagta ee degmada Daroor tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Jarar, kaasoo muddadii u dambeysay barta ka socday. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa kooxdii ku guulaysatay koobkaasi, waa degmada maxay ahayd Awaare. Sidoo kale waxaan iyagana aan u hambalyeynayaa qoladii lagaga guulaystay oo ahayd kooxda degmada Araarso. Run ahaantii ciyaaruhu waxay kor u qaadaan caafimaadka jidhka, waxay xoojiyaan isdhexgalka iyo maxay ahayd wada noolaanshiyaha bulshada. Sidoo kale waxay xoojiyaan caafimaadka jidhka, waxay la dagaalamaan mukhaadaraadka iyo balwadda, tahriibka ay la dagaalamaan. Saa awgeedna waxaa soo baxda bulsho caafimaad qabta. Waxaan u mahad celinayaa iyagana, allahuma salli calaa Maxamed, maamulka degmada Daroor iyo maamulka maxay ahayd gobolka Jarar iyo dowladdeeganka Soomaalida Itoobiya inay doorkan nasiib u yeelatay degmada Daroor in lagu qabto koobkii maxay 10aad ee gobolka Jarar. Aad iyo aad iyo aad.